وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. أما بعد، فيقول المولى تبارك وتعالى في كتابه: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أولا Allah waxaan weydiisanay subxaanahu wa tacaala oon ka baryaynaa an yuthabbitanaa cala alxaq, Ilaahay inuu xaqa lugaheenna ku sugo ku adkeeyo, nagana dhigo kuwuu Ilaahay yidhi: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kelimada caawa aan jeedinayna rabna inaan ka hadalno ama mawduucu waa mawduuc aada u weyn, aada moodidba inuusan aniga inaan ka hadla munaasab ii ahayn litafriiqi fii nafsi, laakiin dadka wan wanaagsan ay tahay inay mawduucan ka hadlaan, maxaa yeelay waa mawduuc daatu ahmiyatin khaasa fii nafsi almu'min, si khaasa u taabanaysa. Waa mawduuc isagu naftiisii ka adkaaday oo meel dhigay. Ina annafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Laakiin Allah cafwiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafnimadiisa inuu ku sifaysan yahay ghafuur raxiima. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu gafafkeenna dhaafo, nagana dhigo kuwa afkoodii iyo qalbigoodu iswaafaqo, acmaashoodu kuwa ay waafaqdo sharciga. Ikhwaanii, mawduucan waa mawduucan lagu dhammayn karin habeen iyo laba habeen iyo saddex, maxaa yeelay waa mawduuc ku saabsan ama ka ku saabsan nolosha jirta ee adduunyada iyo midda dambe ee aakhiradaba. Waxaanse insha Allahu tacaala muqtatafaad yar aan ka qaadanaynaa amaan iska tusa shay aan isleeyahay waana iyo kuwaana qaadasho way noogu filan tahay. Mawduuc wuxuu ku magacaaban yahay barzakha ama qabriga, iyo inay tahay qofku inuu u diyaar garoobo qabriga. Wuxuu la tegi lahaa qufraddaas yar ee madow ee mugdiga ah, cidhiidhiga ee halka mitira, inay tahay qofku intuusan gaadhin heerkaas inuu u diyaar garoobo. Qabri marka la yidhaahdo ama la yidhaahda barzakh, barzakh waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga alxaajizu bayna shay-ayn, xagga istilaaxana waa caalamulbarzakh baa la yidhaahdaa. Caalamulbarzakhna maa bayna alcaalamayn, addunya waalaakhira. Qofku adduunyada inuu ka tago ka dheelmaro, xisaabtii aakhire iyo qiyaamana ka horeysa inta udhaxaysa barzakh la. Waxaana markaa waajib ku ah qofka muslimkaa inuu ictiqaadiyo uu rumeeyo jiritaankeeda, alictiqaadu bicaalami albarzakh aladi huwa ma bayna almowti likulli insaan walqiyaama wama fiihi min alumuur. Qofku inuu rumeeyaa waajib weeyaan, maxaa yeelay Allah baa yidhi: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Aayaddaas aayad baa ka horreysay: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Idan barzakhu waa xaajiz oo qofka muxuu ahaaye qabriga gala falaa yarjicu ila addunyaa ilaa yawmi yubcathuun, ilaa yawmi yubcathuun uma soo noqonayo ama qofku usoo laaban maayo Sidaa daraaddeed barzakh baa la yidhaha. Ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isagu naftiisa u dooray baaqi ahaansho iyo mulki taam ah. Makhluuqaadka oo dhanna Ilaahay wuxuu dusha ka saaray inay yihiin kuwo dullaysan. Maxaa yeelay falaysa makhluuqun ilaa wahuwa mayit, ma jiro makhluuq la abuuraa ilaa wuu dhimanaya. Yamuutu asaalixuun waaltaalixuun, mid wanaagsan iyo mid xunba way dhimanayaan. Yamuutu annabiyuuna waalmursaluun, xata almalaa'ikatu almuqarabuuna way dhimanayaan. Ilaahay baa yidhi kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Aayad kale Allah wuxuu yidhi walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar laa ilaaha ilaa huwa kullu shayin haalikun ilaa wajhah wa ilayhi turjacuun. Akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, waa inaad ogaataa ana likulli waaxidin mina maca almawcidi maca almowti mawcida. Qof kasta oo maanta joogaayey inuu leeyahay xilli go-an oo mawdku ama geeridu ay sugayso. Qof uu mawdku halmaamay ma jiro. Qof la yidhaahdaa mawd baa ka tegoo iloobay ma jiro. Ninkii shaacirka ahaa waa kii lahaa huwa almawtu maa minhu malaadun wamahrabu mataa xuta daa can nacshihi daaka yarkabu nu'ammilu aamaalan wanarjuu nataajaha lacala alradaa mima urajiihi aqrabu wanabni alqusuura almushmakhiraati fi lhawa wa fii cilmina ana namuutu watakhrabu. Yacni huwa almawtu maa minhu malaadun wamahrabu, waa geeriyo qof ka cararoo ka fakadaay ma jiro. Mataa xuta ka yarkabu, haddii kan maanta nacashka lagu wada lagu xambaarsan yahay laga dejiyo oo la duugaayo, kii maanta waday isna berri baa la qaadaya. Sidaasaa lasu daba taagan yahay. Naf adduunyo ku waaraysaay ma jirte, taa horta ha la ogaado. Shaacir kale waa kii lahaa low kaanat iddunyaa taduumu liahliha, war hadday adduunyadani qof la daahayso, qof adduunyadani ku raagayo, lakaana rasuulullahi xayan waa baaqiya, Nebi Moxamed baan adduunyadan ku arki lahayn isagoo joogoo lugaynaya. Adduunyada Nebi Maxamed baa joogi lahaa, adduunyadan qof ku waarayo joogayaay ma jira. Intaasi waane iyo wax sheega idiin noqoto. Haddii aad ogaatay haddaba annaka mayitun, inaad dhimanayso, laa maxaala ay taho shiki ku jirin, wa anna mawcida almowti gaybun laa yaclamuhu ila Allah, xilliga la dhimanay mowtku kuu imanna uu yahay arrin wakti aan la garanayn, ma daqiiqada kadib ba, ma saacada kadib ba, ma maalmaa, sanooyin ba oo mawdku uu kugu soo maqan yaho xilli uu ku qabanayaa baan la ogeyn. Marka waa inaad haleeshaa oo aad fahamtaa macnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii uu yidhi akhiruu dikra haadimi ladaat, war xusuusta kan macaanka iyo raaxada jecla xusuustiisa weligiin ha iloobina oo badiya. Ha iloobina inaad xusuusnaataan weligiin mawdka. Maxaa yeelay qofku hadduu kaflo kala kaflo uu galaa khatar weeyaan. Hadiyo jeer qalbigaada ha ku weynaado inuu mawd kugu soo maqan yahay. Maxaa yeelay fa ina kathrata dikri lmowti bay culimmadu yidhaahdaan waxay qofka siisaa halaata fawaa'id. Qofku hadduu had iyo jeer xusuusnaado geerida oo qalbigiisa ay ku jirto uu og yahay inuu dhimanayo, afar faa'iide ayaa qofkaa qalbigiisa Ilaahay geliyaa. Waa midda koowaade tacjiilu tawbajiyaa, qofkaasi towbadu u degdegaa oo ma dibdhige, towbadu isla markiiba yimaadaa marba hadduu garanayo inuu qofku dhimanayo geeriduna kusoo maqan tahay. Waxay kaloo qofka dhaxal siisaa alridaa bilqaliil, waxa yarow haystaa inuu ku qanco, isku qanacsiiyo oo iscaydhsigan adduunyada ka jiri iyo inuusan wax weyn oo faa'iidaa u lahayn. Waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo, agtaada ku bato, taana Ilaahay baa qofka dhaxal siiya. Midda saddexaad culimmadu waxay yidhaahdaan waa cadamu musaaxamati ahli dunya fii dunyaahum. Adduunyadan la iscaydhsanayo, laysku xaasidayo, laisbursanayo, laysku dilayo in la gaadho darteed qofka caynkaasa.
Sidaas inuu noqdaa Ilaahay baa ga duwo, qofku adduunyo agtiisa qiimo weyn kama lahaanayso, waayo berri baa laga shareecanaya. Sidaas oo kale culimmadu waxay yidhahdaan ana nisyaana almowt, qofku inuu geerida iloobo oo halmaan ka galo, waxay dhaxal isagana saddex shay. Waxay dhaxal siisaa qaswatulqalbi, qalbiga oo qallala, oo ka qallala iimaan, ka qallala inuu arko wixii u roonaayo mustaqbalkiisa ee aakhire iyo adduunba in laga sii jeediyo. Qofkii inuu qalbigiisa ka jeesta can dikri illaah, Ilaahay cibaadadiisa, in qalbigiisa uu ka fogaado iimaanka, in qalbigiisa uu ka fogaado xusuusta aakhiro iyo su-aasha qabriga, inuu qalbigiisuuba iloobo ayaa qofka qalbigiisa lagu xidhaa. Waxaa kale oo lagu imtixaanaa qofka iloobo mawdka taswiifu tawbati, berri baan toobad keeni. Waad yar tahay oo dhallinyaraa tahay ee markaad duqowdaad masaajidda geli ood ku xaroon oo markaasaad Ilaahay caabudi. Sawfa unbuu weligii ku jiraa, berri baa toobad keeni. Waa sawfa, shaydaan baa iskale. Waxaa kaloo qofka mawdka ilooba ama geerida qalbigiisu, waxaa qalbigiisa ku weynaada xubu dunyaa, inay adduunyadani qiimo la yeelato, adduunyada qalbigiisa ku weynaata. Cumar ibni Cabdilcasiis wuxuu odhan jiray: waxaad badisaa akthir min dikri lmowti, war xusuusta dhimashada ama geerida xusuusteeda badi. Fa in kunta waasica alcaysh, haddii Ilaahay nolosha ku waasiciyey ood nolosha caynkaasa ku nooshahay, mawd markaad aada xusuusato dayaqahu calayka, wuu kugu cidhiidhinaya. Noloshan lagu waasiciyey wax weyn oo qiimo oo daahayo raagaya inaysan ahayn buu mawdku ku tusini, inaadan ku kadsoomin oo noloshan lagu waasiciyey ama caafimaadka lagu siiyey inaysan been kuu sheegin. Haddii mawdkaad xusuusato xaqiiqadu indhaha kuu saari. Haddii noloshu kugu yar tahayna wasacahu calayka, wuu kuu waasicin oo geerada way kuu waasicin oo waxay ku tusinaysaa in lagaba tegayo mid dhargan iyo mid baahan ba adduunyadan aysan ahayn meel lagu raagayo. Isna wuxuu odhan jiray: laba shay ayaa adduunyada raaxadeedii gooyey buu odhan jiray. Waa midda koowaadee dikra almowt, geerida xusuusta ama xusuusta geerida oo la xusuusnaaday waxay qofka ka goysaa adduunyadan daba orodkeedii iyo inuu qofku isdhigto oo adduunyadan wax qiimo weyna u maleeyo. Waxaa kaloo qofka ay ka goysaa qofka xusuusta alwuquuf bayna yaday illaahi caza wajal, alwuquuf bayna yaday illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka wuxuu xusuusinayaa Ilaahay in la hor joojin doono, khaaliqu lmakhluuqaat, Allaha jabbaarka hortiisa in lagu geyn doono ayaad markaa xusuusanaysaa weeye hadday geeridu qalbigaaga ku weyn tahay. Rabiic isna wuxuu odhan jiray ama waxaa dhaqan iyo caado u ahaa, qad xafara qabran fii daarihi baa la yidhi, intuu gurigiisa weyn, fa kaana yanaamu fiihi kula yawmin, maalin walba qabrigaasuu dhex seexan jiray. Wuxuuna odhan jiray: low faaraqa dikru lmowti qalbi, hadday xusuusta geerida qalbigayga ka faaruqdo saacatan waaxidatan, hal saac, lafasada qalbi, qalbigaygu wuu fasahaadaya. Si marka qalbigaygu uusan marnaba uga bixin geeridu, waxa weeye waa inaan qabrigaa maalin walba dhowr jeer dhex seexdaa buu odhan jiray. Balsay dadkaasi u dadaali jireen eeg. Annagana waxaad moodaa in la yidhi dhiman maysaan oo adduunyadan waad ku waaraysaan. Yaa ikhwaani, kafaa bilmowti waacida ayay culimmadu odhan jireen. War qofku inuu waansamo waxa waano ugu filan geeridow si fiican u eego, taasaa waano ugu filan. Marka muslimka waxaa laga doonayaa inuusan isdhiganin, uusan adduunyadan wax weyn u qaadan ayaa laga doonayaa. Haddaba qofku haddii uu dhinto oy geeri u timaado, dadku meeqo xaaladood bay ku sugnaanayaan? Oo qofka adduunyadan ku sugnaa aakhiro waa Ilaahay waa sugayaa, sidaynu aayaddii hadda akrinay, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Macnaha qofkii Ilaahay wuu ku sugahayaa xaqa adduun iyo aakhira qofkii ku sugnaada wanaagga. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu, waa kuwa iimaanka laga helay weeye, bilqowli athaabiti baa Ilaahay ku sugahayaa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Sidaa daraaddeed ikhwaani, culimmadu waxay yidhaahdaan qofka saddex shay waa laga dooni, ama saddex shay baaba waajib ku ah qofku inuu la yimaado intaysan geeridu ku imaan. Saddexda hadduu adduunyada ku saxa, qabrigiisuna u toosaan baa suuragal ah. Haddii laakiin intuu joogo u toosi waayaan ou saddexdaas meel dhigi waayo, yuusan isku hadlaynin qabri waxba kama jire wanaage. Culimmadu waxay yidhaahdaan al-usuul athalaatha, saddexda asalee waajibka ah. Asal marka laga hadlayo xagga luqada waxaa la yidhaahdaa waa jamcu asal, usuul marka la yidhaahdee maa yubnaa calayhi gayruhu, waxa wax lagu dul dhisaa la yidhaahdaa. Shayga asalka ah ee isaga un dushiisa wax lagu dhisaa asal la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed baa sumiyat alusuul liannaha yubnaa calayha gayruha min umuuri iddiin. Waa usuuludiinka qofku inuu yaqaano wey, maxaa yeelay kullu diini yaduuru calaa hadihi alusuul athalaatha. Culimmadu marka waxay yidhahan limaada khusisa hadihi alusuul athalaatha? Waxay yidhaahdaan culimadu liannaha alasaasu lidiini alislaam, diinta islaamka ayaa ku taagan saddexdaa tiir. Qofku hadduu baran waayo adduunyada intuu joogo, aakhirana kuma baranayo. Maxaa yeelay liannaha almasaa'il alatii yus'alu canhu alcabdu xiina yuudacu fii qabrih. Waxaan la soconnaa ikhwaani ina alcabda idaa wudica fii qabrihi wa suwiya calayhi turaabu waاnsarafa canhu annaasu raajiciina ilaa ahlihim, haddii addoonka qabriga la dhigo, ciidda lagu simo oo ay dadkii keenay ka laabtaan oo nin walba gurigiisii iyo reerkiisii u laabto, inay u imanayaan jaa'a malakaani fi lqabri, inay qabriga laba malag ugu imanayaan oo fatucaadu ruuxuhu fii jasadihi, naftiisii adduunyada markuu joogay nafta ruuxda laga saarayna qabriga marka la geliya in ruuxdii lagu soo celin doono, la noolayn doono xayaata barzakhiya, laysat xayaatu dunya. Nolosha ah qabriga ma aha noloshan adduunyada aynu ku naqaano oo kale, waayo noloshan adduunyadu qofku ma noolaan karayo isagoona hawo qaadan ama aan wax cunin ama aan wax cabbin ama oxygen la-aan qofku kuma noolaan karayo. Laakiin nolosha qabrigu waa nolol Ilaahay unu og yahay subxaanahu wa tacaala oo qofku ku dhex noolaanayo weligii, waa xayaatun Allahu aclamu biha. Hadduu qofku dhinto oo qabriga la geliyo, ciidda lagu simo, waxaan ognahay oon aaminsannaho rumaysannahay inay laba malag u imanayaan, labada malaa'igi inay fadhiisin doonaan fii qabrihi, fayaquulaani lahu, isla markaana ay u weydiin doonaan. Waa saddexda aan ka hadlaynay la rabo qofku inuu ku sugo adduunyadan. Saddexda su'aal ee addoon walba ku imanaysaay waxa weeye: man rabbuka, wamaa diin, waman nabiyuk? Rabbigaa waa kuma? Diintaadana noo sheeg, nebigaagana noo sheeg waa kuma. Qofku hadduu mu'min yahay wuxuu leeyahay rabbiy Allah wa diini alislaam wa Muxamedun sala allahu calayhi wasalama nabiyi. Hadduu sidaa uga jawaabo Ilaahay ku sugo, waxaa laleeyahay kayfa carafta, sideed ku ogaatood ku baratay? Wuxuu leeyahay qara'tu kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisaan akhriyey, fadaraytu wa caraftu, markaasaan gartay oon bartay. Kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey baan ka bartay inuu Rabbigay Rabbigay yahay, Allah inuu Rabbigay yahay, islaamkuna diintayda tahay, Nebi Muxamedna nebiga Ilaahay ii soo diray inuu yahay diintaydaan ka akhriyey oon ka bartay. Waxaa laleeyahay markaa an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay baa Ilaahay leeyahay ee u goglo jannada uga dhiga, una fura albaabo oo jannada halkaas rida uga fura, qabrigana u waasiciya madda albasar, indhihiisu inta ay qabtaan.
Markaasa halkaasuu ku raaxaysanayaa qabrigaas, oo halkaasuu jannada nicmada taalla, hawadeeda qabow iyo raaxadeeda ayaa halkaa Ilaahay ugu raaxaynaya. Waxaa la tusahayaa fii maskanihi fi ljannati, iyo guriga uu dhaxli doono ee jannada ku leeyahayna indhaha loo saari, oo waxaa Ilaahay leeyahay wataa booska aad ku leedahay jannadana. Markii intaasoo nicmo alla tuso, wuxuu leeyahay: yaa rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maalii. Ilaahayow saacadda qiyaama hadda maad ridid, Ilaahayow hadda rid, aan ilmahaygii iyo ehelkaygii iyo xoolahaygii aan dib ugu laabte. Amaa almurtaab aladi caasha cala alriibati wa cadami alyaqiin, qofka adduunyadan ku been ah, noolal shaki iyo ku jiro cadamu alyaqiin, ee nolosha dambaysada aan qiimo weyn u yeelin, ee ay kedisay oo u been sheegtay noloshan yar, iyadoo Ilaahay nooga digay oo yidhi: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib. War noloshan yar ee adduunyada yaydan idinkedinini, waa noolal raaxa yar weeyaane. Iyadoo Ilaahayna uu aakhiro nooga warramay, wa ana addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu, nolosha runta ay waa midda aakhirana Ilaahayna yidhi. Qofka intaa intuu maqli waayey dhagaha ka xidhay, isla markaana laga yaabo inuu islaamnimo sheeganayay, sida munaafiqiintu u badan yihiin, marka malaa'igtu ay intay soo fadhiisiyaan ay yidhaahdaan: man rabbuka? Wuxuu leeyahay: laa adrii, garan maayo. Hadday yidhaahdaan: wamaa diinuka? Laa adrii, garan maayo. Haddii la yidhaahdo: man nabiyukana? Wuxuu odhanayaa: laa adrii, haa haah buu leeyahay, laa adrii, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadka oo hadallo leh waan maqlayey, aniguna waan iska idhi un laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi oon qalbiga ku jirin, dadku say lahaayeen un banana iska idhi. Yacni fi dunyaa, markii adduunyada la joogay way wuxuu ka hadlayo. Bal eeg hadda, yaquulu maa yaquuluhu nnaasu min gayri iimaanin, dadku waxay odhanayeen un muxamedun rasuulullahi, isna wuu iska yidhi, qalbiga kagamaba jirinba. Inuu qabri jiro iyo la xisaabtan wuu maqlayay oo wuun iska yidhi, laakiin qalbigiisaba kuma jirin. In Eebba la hor istaagayo wuu maqlayay adduunyada, laakiin lama weynaanin. Dadku inay ku sheekaynayaan oo loo sheegayaa wuu maqlayay, laakiin labadiisa dhagoodi way maqlayeen, laakiin qalbigiisu waa ka xidhnaa. Walciyaadu billah. Waa inta badan aladi adhara alislaama wahuwa laa yactaqidu fii qalbihi, wakadalika alislaamu wahuwa laa yu'minu bihi, wakadalika yaqulu nabiyi Muxamed wahuwa laa yu'minu birisaalatihi fii qalbihi, inamaa yaqulu bilisaanihi faqat laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulullahi buu adduunyada lahaa, laakiin intaa wax uga hooseeyey ma jirin. Intaa markuu intii la weydiiyo uu ka jawaabi waayo saddexdaas su'aalood, waayo jawaabtan adduun su'aasha aan laga jawaabin adduunyada inta la joogo qabriga laguma jawaabayo. Midda waa in la ogaadaa. Saddexdaas su'aalood haddaad adduunyada ka jawaabi weyda, qabriga ku jawaabi maysid. Waxaa markaa isagii lagu leeyahay: laa darayta walaa talayta, ha garanin weligaa hana akrinin baa laleeyahay. Markaasaa dhinacyada garuumo waaweyn lagaga istaagayo. Wuxuu nabigeenu inoo sheegay: yasiixu biha sayxatan low samicahu thaqalaani lasaciquu. Wuxuu dhawaaqayaa dhawaaq hadday insiga iyo jinnigu ay maqli lahaayeen kulligoodii ay mihir doorsoomi lahaayeen. Yasmacuhaa kullu shayin baa maqlaya ila alinsaan low samicahu lamaat. Haddii ay dadku maqli lahaayeen qaylada qofkaasi, dadka oo dhani way dhiman lahaayeen buuri. Dhibaatadaasaa qabriga taalla yaa ikhwaanoo la doonayaa in diyaargarow weyn aynu u samayno. Sidoo kale wayadiiqu calayhi fii qabrihi wayudayiqu calayhi fii qabrihi, qabrigana waa lagu cidhiidhin xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa ay isdhaafaan feedhihiisu dhinacyada isu dhaafaan. Wa yuftaxu lahu baabun ila annaari, naartiina iridaheedaa loo ballaqi oo looga furo halkaas sunteeda iyo kulaylkeeda Ayay halkaa uga soo laydhsanaysaa. Xariha markaasuu leeyahay: yaa rabbi laa taqum isaaca. Haadihi xaalatuhu ya ikhwaan fi lqabr. Tasawur yar haddaan qabriga ka bixina, labada xaaladood weeyaan inaan kala dooranno markaa labadaa jidkii aynu mari lahayn. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina alcabda idaa wudica fii qabri, addoonka haddii qabriga la dhigo oo watawallaa canhu asxaabuhu, dadkiisiina ay ka jeestaan oo markay dheelmiyeen ay ka tagaan oy ka laabtaan, wuxuu maqlahayaa dadkan ka noqday isaga shanqadha ama kabaha ay ku socdaan shanqadhoodu maqlayaa, qarca nicaalihim buu maqlayaa. Markaasaa la fadhiisin, waxaa lagu leeyahay: maa kunta fi hada arajul Muxamed? Nebi Moxamed baa la horkeeni. Ninkan maxaad ka leedahay? Ma taqaan. Fa ama almu'minu, qofka mu'minka wuxuu leeyahay: Allahi wa rasuuluhu, waxaan qirayaa inuu yahay addoonkii Ilaahay, rasuulka Ilaahay noo soo diray inuu yahay baan qirayaa. Markaasaa la leeyahay: haddaba bal fiiri, maqcaduka fi nnaari, booskii aad naarta ku lahayd, qad abdalaka allahu bihi, Ilaahay wuxuu kuugu bedelay maqcadan fi ljannati, boos weyn baa Ilaahay jannada kaa siiyey. Bal eeg hadda, qof walbaba aakhirana qabri muxuu ahaye, naartana guri buu ku leeyahay, jannadana guri buu ku leeyahay. Qofkii dhinaca wanaagsan u leexday waxaa la tusinahayaa gurigii naarta uu ku lahaa. Markaasaa laleeyahay: gurigaasaa naarta ku lahayd, wuxuuse Ilaahay kuugu bedelay maqcadkaasaa Ilaahay jannada kuu geliyey. Fa yaraahumaa jamiican, labadoodiiba waa la tusi, kii jannada iyo kii naartaba waa la tusi, oo Ilaahay inuu dhaxal siiyey, dhaxal wanaagsan baa loogu bishaaraynayaa. Ka leexiyo oo ka badbaadiya naarta iyo kulaylkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaaraynaya. Fa yufsaxu lahu fii qabrihi, qabrigaa loo waasicinayaa, sidaasaa loo maamuusayaa qofka wanaagsan ee adduunyada ku toosnaaday. Ama almunaafiqu aw ilkaafir, soo maaha, waxaa la leeyahay: maa kunta taqulu fi hada arajul? Wuxuu ku jawaabayaa: laa adri, kuntu aqulu maa yaquulu annaas, ma garanayo, laakiin dadku waxay lahaayeen un baan aniguna iska idhi. Waa dameeridhaan raacday, qalbigiisu kuma sugnayn. Macnaa waxa weeye Nebi Maxamed ma raacin oo kuma dayanin oo dariiqii wanaagsanaayo la yimid muu qaadin, oo wixii laga reebay kamuu reebtoonaanin wey, wixii laga reebay kamuu reebtoonaanin, wixii la amrayna lamuu imaan. Markaasuu isna ku jawaabayaa: kuntu aqulu maa yaquulu nnaas. Markaasaa laleeyahay: laa darayta walaa talayt. Markaasaa isna xadiid waaweyn oo budhar waaweyna malaa'igtu dhinacyada kala istaagaysaa. Fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi gayra thaqalayni, wuxuu dhawaaqayaa qayle ay maqlayaan in alla intii isaga dhinacyadiisa ah, marka laga reebo jinniga iyo insiga. Haddii ay iyagu maqli lahaayeenna wayba baabi'i lahaayeen dhammaantood. Ikhwaani, cadaabulqabriga nabigeenna Muxameda Ilaahay buu ka magangeli jiro, wuxuu odhan jiray: allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaat. Maxaa yeelay, fa ina cadaaba alqabri wa cadaaba alaakhirati, waxaan ognahay ikhwaanii, cadaabka ama naarta qofka lagu cadaabo qabriga ama aakhiro qofka la cadaabaye waxay ka dhalatay waa atharu gadab illahi wa sakhatihi calaa cabdih, waa cadhadii Ilaahay u kan ayaa waxay keentay qofkii in qabriga lagu cadaabo ama naar la geliyo. Idan faman aqdaba Allaha, qofkii Ilaahay ka cadhaysiiya, wa asqatahu fii hadihi dunya, eebba cadhogeliya adduunyadan oo aan ka toobad keeninoo wamaata calaa daalika sidaa ku dhintaa, waa inuu ogaado ana lahu min cadaabi albarzakhi biqadri gadabi illahi wa sakhatihi calayh, in isna qabriga lagu cadaabayo oo intuu Ilaahay ka cadhogeliya ama intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cadhaysiiyey in la egun isna in qabriga lagu cadaabayo. Oo qofku hadduu dembiyo waaweyn la yimidna cadhada Ilaahay way ku weynaan.
Bixasab hadba qofku inta Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa uu khilaafo ama nawaahidiisa uu ku dhaco unbaa isna la cadaabayaa oo qabriga cadaabkiisu loo gaadhsiinayaa. Asbaabu cadaabi alqabri haddaan ikhwaani wax yar ka tilmaano si aynu uga digtoonaano, bayaaniyo inoo caddeeyey can alrajulayni aladayni humaa yucadabaani fii qabrihima, laba nin oo qabriga lagu cadaabayey. Wuxuu nabigu noo caddeeyey labadaas qabriga lagu cadaabayey. Markuu nabigu noo sheegay asbaabaha lagu cadaabaya, wuxuu yihi yamshi axaduhumaa binamiimati bayna annaas. Labadaa qof ee qabriga lagu cadaabayaa midkood wuxuu ahaa mid dadka warka u kala qaado, dadka isku dira ayuu ahaa. Waa inaad iska ilaaliso inaad namaam noqotay. Annamaamu laa yadkhulu ljanna ayuu nebigu yihi. Qofka dadka warka u kala qaadee dadka wejiga isugu dhufta ee isku dira ee fitanta iyo fasaadka ka shaqeeyaayay janno urin maayo, ma carfinayo. Waa inaan iska ilaalinaa. Haddaba waa min asbaab qofka lagu cadaabo qabrigiisa weeyaan. Marka nebigu markuu arkay laba qof oo qabriga lagu cadaabaya, wuxuu yihi midkood yamshi axaduhumaa wa in kaana saadiqan bay yidhaahdaan culummadu, qofka hadduu rabo runba ha sheegay, laakiin hadalka dhib keenaya ee dadka laysku dirayaayo xaaraam wey. Hadduu rabo hadalkaasi run ha noqdo, in dadka war xun loo kala qaado oo si dadka dhexdooda loo fasahaadiyo, laba qof oo walaalaha dhexdood laysugu dilo oo loo kala jeediyo, taasi waa namiime. Dadku waana inay iska ilaaliyaan, ogaadaana qofka waxaa dhaqan ka dhigtay in loogu goodiyo khatar uu ku yahay in qabriga lagu cadaabi doono. Midi waa midkaas. Ka labaadna wuxuu nabigu noo sheegay wayatruku alaakharu alistibraa'a min albowl. Ka kalena wuxuuna iska ilaalin jirin uu ka tegay inuu kaadida iyo saxarada iyo nijaasada uu iska tirtiro, iska dhaqo, uu iska ilaaliyo. Uma uu aabayeeli jirin nijaasada, muu iska dahiri jirin oo iskama nadiifin jirin adduunyada intuu joogay oo uuna iska dhexdhabanayay. Kaasna qabriga lagu cadaabay. Labadaa qof asbaabta ama ay ku galeen cadaabta cadaabulqabriga waa labadaa camaloy la yimaadeen, ha ogaada. Waxaa kaloo soo arooray fi xadiidi Samura Bukhaari ku sugan fi tacdiibi man yakdib, cadaabka la cadaabayo qofka intuu been sheego beentiisuna ay gaadhayso jahooyinka oo dhan. Waa dadka beenta badan ee laga yaabo beenta intuu fidiyo beentiisu inay adduunyo dhan saamayso. Waxaasaa lalahaa intuu yidhaahdo suuqa dhex istaaga, hadalkii midba mid qaado. Marka dadku ay sidaa wararka u kala qaadaan, hadalkuna uu yahay hadal aan aasaas lahayn oo been ah. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka qabrigiisa loogu cadaabay. Qofku waa inuu iska ilaaliyo, uu kontaroolaa waxa uu ku hadlayo, waa inuu iska ilaaliyo beenta muslimiinta dhexdooda lagu fidinayo. Waxaa kale oo kamida man lahum adfaarun min nuxaasin, sida nabiga jiri doonaan dad intii loo sameeyo cidiyo waaweyn oo nuxaas ah, nuxaas ka samaysan, yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, inay wejiyadooda iyo laabahooda iyo jidhkooda ay ku cuni doonaan oo ay ku xaqi doonaan qabriga gudihiisa. Oo nabigu uu yidhi waxaa lay tusay qaar cidiyo dhaadheer oo qabriga dhexdiisa iyagu isku jeexjeexaya. Wa hum aladiina, kuwaasi waa kuma? Waa kuwa iyagu muxuu ahaayey ku dhacayo meel uga dhacahaya fii acraadi annaasi, dadka sharaftooda, dadka sharaftooda meel uga dhacayo, dembi aysan gelin dusha ka saaraya ama waxaysan ahayn ama sharaftooda iyo diintooda meel uga dhacahaya, ha ogaadeen iyaguna in cidiyo dhaadheer loo samayn doono qabriga gudihiisa oo iyagu naftooda laysku cadaabi doono. Kadalika almukhtaab baa soo aroortay, qofka xanta badan ee dadka xanta, xantuna war uusan ralli ka ahayn in lagu yidhaahdo, ama sifo ha noqoto qofka lagu tilmaamayo ama wax kale ha noqdeene, qofka wuxuusan raalli ka ahayn oo lagu sheego ayaa xan la yidhaahdaa. Haba ahaado qofku sifada lagu sheegayo mid ku sifaysan ba ha noqdo hadduu rabe. Waa in laga ilaaliyaa dadka waxay dhibsanayaan in lagu tilmaamo ama lagu sheego. Kadalika cadaabulqabriga waxyaabaha keenaya waxaa kamida shaahidu zuur, Dadka beenta ku makhraati kaca iyaguna cadaabulqabri bay khatar u yihiin, ha ogaadeen. Kadalika waxaa ka mid a cadaabulqabriga waxyaabaha keena qofku uu ku galabsan karayo qaadifu lmuxsin, dadka qadfo qof muxsina ama gabarh muxsinada qadfa ee ku sheega zine iyo wixii lamida iyaga oo beri ka ah. Kadalika cadaabulqabriga waxaa keenaya alqaa'ilu cala Allahi wa calaa rasuulihi maa laa cilma lahu bih, been abuurtay ama rasuulkiisa ku been abuurta ee iska sheega wuxuusan aqoonaya cilmi midna ulahayn intuu sheegay Ilaahay u tiiriya ama rasuulka u tiiriya. Qofka baadi iyo dalaal buu ugu yeedhayaa, markaasuu leeyahay Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi. Waana dembiga ugu weynee qof bani aadama uu galo, sida Ilaahayba uu yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Yaa ka dulnimo badan qofka Ilaahay been cad ku been abuurtay? Waa dembi aada u weyn weeye. Aayad kale waa ti ahayd: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuurtaa marnaba liibaani maayaan oo guulaysan maayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka lagu cadaabay qabriga lagu cadaabo aakilu ribaa, ama dadka qabriga lagu cadaabo waxaa ka mid ah aakilu riba, riba ku noolka ee ribada cuna. Ribadaasi ha noqoto ribatulfadli ha noqoto ama ribatunasii'a, lama kala qaadayo. Dad waxaa jira kala qaadaya oo odhanaya ribada la diidayo waa noocaasee, taa ma aha. Ama ribadaasi ha noqoto ribatulfadli ha noqoto ama ribatunasii'a ha noqote, la kala qaadi maayo. Dadka ribada ku nool ee riba cunkaa iyo kan ka shaqeeya iyo kan ugu kaalmeeya iyo kan bixiya iyo muciinka iyo kaatibka iyo kulligood iyaguna xugun waaxida weeyaane. Wa aakilu amwaalilyataamada kamida. Qofka xoolaha agoonta ku nool ee cuna isagana ha ogaado in loogu goodiyey qabriga in lagu cadaabi doono. Waa qabla yawmi alqiyaamati baan ka hadlaynaa, intaaban la gaarin aakhire iyo qab iyo muxuu ahaye naar. Qofka qabriga marka la geliyo cadaabka loo soo dedejinahayaba ee lagu cadaabayo waxaa kamida dadka la cadaabayo aakilu amwaali alyataama, xoolahooda dadka xalaashaday ee cuna. Waxaa laga reebay hadda aayadda qur-aanka ah dadka iyagu u shaqaynaya agoonta ee xoolahooda inay khasaaraan ee baabaan uga cararaya. Waxyaabaha masruufka isagu isticmaalaya ma ahe, laakiin waa kuwa ku xadgudbaya. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran, kuwuu Ilaahay yidhi wey. Waxaa kaloo kamid ah almuxallilu walmuxallalu lahu, dadka iyagu wax intay dadka u xalilaan ama kan loo xalilo. Muxallil iyo muxallalu lahu waxaa weeye oo siday ku soo arortay kutubtibeed aragteen, dadka iyagu dumarka xaaraanta u xallila ee yidhaahda muxallalka yidhaahda, oo nin intuu gabadh furay oo saddexdii dalqadood ay ku kala tageen in u banaanayn raba inuu dib ugu noqdo, mid la heshiinayo odhanayo bal caawa adigu la seexo intaad wax mehersanaysa iska dhigto ood waxooga la ciyaarto habeen dee haddana iska fur haygu soo laabatay, iyo kii sidaa loo sameeyeyba labaduba iyaguna cadaabulqabri bay leeyihiin. Wa mu'di lmuslimiina kamida dadka muslimiinta dhiba ee waxa dembi oona galabsanin ku dhiba, dhibkaasi ha noqdo mid adina ama ha noqdo mid caraba ha noqdee, dadka muslimiinta dhibkooda dadka caado ka dhigtay weeyaan. Iyagana waxaa sugahaya cadaabulqabri baa sugahaya. Muslimiinta waa in dhibka laga daayo, muslimiinta waa inaan la dhimin. Waxaa kaloo kamid a mutatabicu cawraatihim, iyo dadka muslimiinta cawraadkooda midka raacraaca ee ceebahooda inaad moodaysid in la daba dhigay, hebel baasaa yidhi iyo heblaa tidhi, halkaasuu fadhiistay iyo halkaasay fadhiisatay iyo saasay lahayd iyo halkaasay ka baxday, ceebahooda un la daba dhigay. Muslimiinta waxaa caadiya dhaqan u ah inay isceebo asturaan oo midba midka kale walaalkiisa ceebtiisa u asturo. Hana ogaada intaaban la gaadhin cadaabulqabriga, intaan ceebahooda un ka shaqeeya Ilaahay isna inuu adduunyada ku fadeexaynayo. Man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca Allahu cawratah.
Qofka cawrada walaalkii raacraaca, dee Ilaahay baa isna cawradiisa raacraaci oo fadeexaynaya maalin cad. Marka cawraatulmuslimiin kuwa raacraaca iyaguna cadaabulqabri bay leeyihiin. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan alxaakimu bigayri maa anzala Allah, ninka madaxweyne ama xaakimka ee ku xukumee dadka ku maamula wuxuusan Ilaahay soo dejinin ee qaanuun wadciya dadka ku maamula ee dadka sharci iyo diin uga dhiga iyo qawaaniin ama muxuuha sharci ay ku kala baxaan uga dhiga qawaaniin wadci oo bashari ah, kuwa caynkaasana iyaguna waxay leeyihiin cadaabulqabri bay leeyihiin. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan waalmuciinu cala alithmi waalcudwaan, dadka iyagu dadka kale xumaha ugu kaalmeeye ku garabsiiya, hadday arkaan qof xumaan siinaya uun la garab istaagaya kaalmada ee garab ku jiro iyo cudwaanka iyo gardarrada cad ee garab laysku siinaya, qofka caynkaas sameeyey isaguna ha ogaado cadaabulqabri baa sugaye. Haddaad aragto walaalkaa inuu gar daran yahay, gacanta qabo. Nabigu waa kii yidhi walaalkaa u gargaar, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Walaalkaa hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gardaran yahay mid waliba u gargaar oo la yidhi qofku hadduu madluum yahayba garanaye, hadduu dhaalim yahay seen ugu gargaarnaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi inaad gacantiisa qabato oo dulmiga uu ku socdaa aad ka qabataa ayaaba kaalmo u ah. Marka waxaa laga doonayaa qofka muslimka inuu qofka khaldan ama af ama adin wuxuu dooniba ha ku khaldanaadee la arkaye xumaha ku jira inaan loogu kaalmayn xumihiisa, laakiin laga qabto la yidhaha war ka istaag, sidani xaq ma ahe, xaaraam weeye ayaa la doonayaa, laakiin inala garab istaaga maaha. Marka adinkiina waa lamid oo haddii dulmi iyo qaswada oo ummado kala dulminaya inaad qaaraan ku kaalmayso, xoolo ku kaalmayso, ood caqli ku kaalmayso, ood cilmi ku kaalmayso, ood xoolo iyo adduun kale garab ku siisaa, iyaguna xaaraam weeye. Waa inaad ogaataa haddii aad ummadaad u jeedo oo ummado kala dulminaya adigu aad xumaan la garab istaagto oo difaacdid, dembiga kuwaasi ay galeen inta ay leeyihiin in la eg baad leedahay haddaad rabto gurigaadaba dhex fadhiye. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdaan waalmuqadimu ra'yahu calaa sunnati rasuuli illah, qofka isagu maskaxdiisa iyo caqligiisa un qiimo la leh ee haddii la yidhaahdo war nabigu sidaasuu yidhi oo nabigu sidaasuu ina amray waxaasuu inaga reebayba aan dhag u dhigayn, laakiin isagu ra'yigiisa iyo maskaxdiisa un ku socdo xaqba u haystaba siduu isagu aaminsan yahay, qofka caynkaasana waxa isna uu leeyahay bay yidhaahdeen cadaabulqabri culummadu. Waalmuqadimu ra'yahu calaa sunnati rasuulillah, waa in la iska ilaaliyo. Haddii lagu yidhaahda qaala rasuulullahi halkaa ku istaagto ood wixii aad ku dhex jirtay aad ka istaagtaa. Rasuulka Ilaahay baa waxaa ina amray haddii lagu yidhaahda dhagaha u raarici oo qaado, haddii lagu yidhaahda nebiga Ilaahay baa reebayna dee waa inaad iyaduna dhagaha u raaricisood ka reebtoonaataa. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan annaa'ixatu, gabdhaha iyagu baroorta. Naa'ixada waxaa la yidhaahdaa gabadhu markay musiibo ku dhacdo, jaahiligii baa u badnaa dadka iyagu qayliya af labadii dhawaaqee timaha rife ee ama timaha iska xiidhaa ama dambas iyo boor ismariya ama dhar xun xidha ee iyagu dhawaaqe ee baroorta ee ooya, kuwaas weeyaan. Xaaliqa waa la yidhaahdaa, xaaliqa way soo aroortay, waa kuwa timaha xiira, kuwa jeebabka googooya, kuwa qayliye ooya ee baroorta af labadii dhawaaqa, naa'ixa la yidhaah. Idan kuwa caynkaasana iyaguna cadaabulqabri bay leeyihiin. Waxaa la doonayaa gabadhu haddii ay ku timaado musiiba, musiibadaasi ha ahaato mid u dhibsanaysaba ha noqotee, inay qaado dariiqii la amray oo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qalbigu wuu murugoonayaa, indhuhuna way ilmaynayaan, kuna hadli mayno ilaa Ilaahay wax raalli gelinaya un baanu ku hadlaynaa. Nebigu sidaasuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qalbigu wuu murugoonayaa, alqalbu yaxzan waalcuyuunu muxuu ahaa, qalbigu wuu murugoonayaa, indhuhuna way ilmaynayaan. Walaa naqulu ilaa maa yurdii rabbana, rabbigaana wax uun raalli gelinaya mooyaane wax kalena ku hadli mayno. Markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii Ibraahim markuu dhintay uu ilmeeyey uu murugooday ee asxaabtu ay yidhaahdeen maxaa kaa ohinaya rasuulallahi, kelimadaasuu ku dhawaaqay. Qofku marka hadday musiibo ku dhawaaqdo ay ku timaado, waxaa laga doonayaa inuu yidhaahdo inna lilahi Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waa ammaanay oo Ilaahay uu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ka almuqanuun, kuwa iyagu heesa, muqaniyaadkuna waa lamid, oo gabadha heestana muqaniinta waa lamid, gabdhaha iyo ragga heesa, fanaaniinta la yidhaahda heesa, kuwa iyaguna waxay leeyihiin cadaabulqabri bay leeyihiin. Alghinaa aan ka hadlaynana waxa weeyaan alghina aladii xaramahu Allahu warasuuluhu, waa heesaha Ilaahay iyo rasuulkiisiba ay xarimeen. Kuwa iyagu heesa, maxaa yeelay hees marka laga hadlayaa culimmadu waxay yidhaahdaan saddex shay bay kulminaysaa, waa inagii hadda ka hor tilmaanay. Waa sawd qofku uu la yimid iyo laxan iyo muusiqo, intaa markii laysku daro waa qofkii iyo laxankii uu qofku ku dhawaaqahayey iyo sawdkii, intaa markii laysu geeyo ayaa la yidhaahdaa khino la yidhaahdaa. Marka muqaniin, almuqaniina walmuqaniyaat, kuwa ragga heesa iyo dumarka yihiin cadaabulqabri way leeyihiin. Maxaa yeelay fasaadka iyagu ay wadaan mid iyaga keliya ku eg ma ahee, mujtamac dhan bay fasahaadinahayaan oo dhallinyaradii bay fasahaadinayaan. Sidaa daraaddeed fasaad bay ummaddii u horseedayaan, iyaguna ha ogaadeen inay cadaabulqabri ay leeyihiin. Yaa ikhwaan, waxaa kaloo kamid ay culimmadu yidhaahdaan, waxaa kaloo cadaabulqabrigale baa la yidhaha almustamicu ilayhim, dadka heesaha jecel ee muqaniintu waxay ku heeseeyaan iyagu xiiseeya ee dhegaysta, iyaguna kuwa hore un bay la mid yihiin. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan waxaa cadaabulqabri le aladiina yabnuuna almasaajida cala alqubuur, kuwa masaajida qubuuraha ka dultaaga ee qubuurta dushooda masaajid ka dhisa, iyaguna cadaabulqabri bay leeyihiin. Maxaa yeelay laba aan islahayn buu isku ladhay. Dadkan qubuuruhu ku jiraayo waa min asxaab, masaajidana waxaa iska leh dadka ahlul axyaa, dadka nool ee adduunyadan joogaa iska leh, eebbaa lagu caabudayaa. Marka waa in la kala qaado qubuuraha iyo masaajidoo la kala fogeeyaa wey. Waxaa kaloo kala kamid a yidhaahdaan culimmadu sida Ibnulqayim Aljawzi uu sheegayo, almutakabbiruun, dadka iyagu isla weyneysan taagaya ee xaqana iskala weyn, addoommaha Ilaahayna iskala weyn, wanaag oo dhanna iskala weyn, ee iyagu jaanqaadka xun, kuwa iyaga ee qoortaagaya, kuwa iyaga iyaguna cadaabulqabri bay leeyihin. Mutakabir haddii lagu yidhaahdo, huwa aladii yatakabbaru cani alxaqi, wanaag haddii loo sheego wuu iska weynaysiin. Waaladii yatakabbaru calaa khalqi illaahi, addoommaha Ilaahayna inuu iskala wen yahay buu u arkaa. Idan maxaa yeelay wuxuu sheegtay sifo Ilaahay leeyahay, Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala. Qofkii weynaan sheegtana waa qof sifo Ilaahay uu leeyahay sheegtay wey. Idan waxa weeyaan qofka inuu isna cadaabulqabri leeyahay. Waxaa kaloo kamida bay culimmadu yidhahdeen almuraa-uun, kuwa iyagu istutuska badan ee camalka iyo muxuu acmaasha ay la imanayaan ha lagaa sheegay iyo ha lagugu maqlo iyo ha lagugu ammaano iyo darajo adduunya aad ku gaadhid qofka u samaynaya, camalka isna uu la imanayaayo waxba kama jiraan, bal e wuxuuba ku mutaysanayaa in lagu cadaabo qabriga gudihiisa. Waa inaad in badan Ilaahay barida Ilaahay camalkaada inuu khaalis ka dhigo. Allahuma ajcal acmaalana khaalisan liwajhika alkariim. Waxay kaloo culimmadu ay ku daraan aladiina yaatuuna alkahana wayusadiquun, kuwa iyagu dadka sixirka iyo kaahiniinta la yidhaahdo dadka u taga ee intay wax u faaliyaan oo wax u sheegaan ama cilmilgayb ay uga warramaan, marka iyagu rumaysta. Dee kii loo tegay iyo kii u tegayba labaduba iyaguna halkaasay marayaan. Waa in la iska ilaaliyo, waayo qofkan kaahinka lagu leeyahay wuxuu sheeganayaa tabaaraka wa tacaala aqoonta Ilaahay khaaska u leeyahay oo gaybka ah. Waalgaybu laa yaclamuhu ila Allah, waxa soo socdana Ilaahay keliya unbaa og. Qofku hadduu yidhaahdo sanadkani sanad xumaad buu noqon doonaa, abaaraa dhici doonaa, maxaa yeelay xidigii hebel ahaabaa xidigii hebelaa la fadhiistay, ama muxuu ahaye xidigii baa dhacay oo ama xidigii hebel ahaabaa soo baxay oo hebelaasaa dhacday, ama hebel baa dhintay, ama hebel baa sidan oo hadduu qofku waxa caynkaas oo kale ah uu ku faaliyo, Qofka caynkaasa iyo kii rumeeyeyna iyaguna waa isku mid oo waa isku xukun. Waladiina yaatuuna alkahana wayusadiquun. Waxay culimmadu ku daraan alladii yaftakhiru bilmacsiyati, qofka isagu ku faana xumaha uu ku dhex jiro inuu ka toobad keena iska badaaye ku faana, ee intuu mujtamaca la dhex istaaga xumaha uu ku jiro ku faanaya u arkaya inayba wanaag yihiin u tusinaya dadka. Waxaa la yidhaahdaa mujaahid, qof la jahray xumihii iyo munkarkii uu ku jiray, qof la jahray oo ku faanaya wey. Waa qof Ilaahay la collaytamay oo ka hortega weye. Ilaahay dembigooda ma dhaafo kuwa caynkaasa, waxayna ka mid yihiin kuwa lagu cadaabi doono qabriga. Waxay culimmadu ku daraan waladii yu'akhiru asalaata can waqtiha, qofka isagu salaada xilliga Ilaahay dib uga dhiga ee waktigu markuu baxayo uun ka dabageeya salaada, ee ay hurdo la tagto ama adduunyo kale ka mashquuliso ee salaadaha un gadaal ka tukada een waktigii salaadu ay lahayd aan tukanin, kuwa caynkaasa iyaguna waxaa loogu goodiyey in kuwa qabriga lagu cadaabayo ka mid yihiin. Bale Qur-aanku wuxuuba inoo qirahayaa in dadka caynkaasa salaada ku ciyaara in waadiga naarta jahanama dhexdeeda ku yaallay jahanama ay iyadu nafteeduba ka cuudubilaysato in la gelin doono. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata watabacuu shahawaat fa yalqawna gaya. Gayigu culimmadu waxay ku tilmaamaan waadun fii jahannama wey. Sidoo kale aayadda Ilaahay uu yidhi fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun ee yu'akhiruuna can waqtiha ayaa lagu macneeyey. Waa kuwa salaadu waktiga Ilaahay dib uga dhiga, kuwaasaa Ilaahay wuxuu ugu goodiyey inuu Ilaahay gelin doono, Ilaahay cadaabi doono, ciqaabi doono. Marka qabla yawmi alqiyaamati qabriga ayaa lagu cadaabaya kuwa caynkaasa. Ikhwaani, kullu haaulaa kuwa hadda aynu soo sheegnay iyo amshaaso iyo kuwa lamidka ah yucadabuuna fii qubuurihim, siday culimmadu ay xaqiijiyeen. Idan walaalayaal, waxaad ogaataan dhawaahiru alqubuur turaabun wa bawaatinuhaa xasaraatun wa cadaab. Qabriga hadda dushiisa haddaan eegno cadaab ugama jeedno oo ciid iyo turaab baan uga jeednaa, laakiin waxaad ogaataan xaqiiqada qubuurta gudaheeda naar cadaabayo, sida Ilaahay u cadaabayana isaga ayaa garanaya. Muslimiinta marka waxaa laga doonayaa inaan arrintaa iyadaa diyaargarow weyn u yeelanno oon iska ilaalino asbaabu cadaabi alqabri. Cadaabka qabriga asbaabta keenaysa laisku cadaabayana qofku waa inuu iska ilaaliyo o aada iyo aada ihtimaam uu u siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa isagu ammaanay oo gomadahooda Ilaahay uu sugahayo adduunyada iyo aakhiraba, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaaraynahayo fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, jannaat ay dureerayso min taxtiha alanhaar. Ilaahay kuwa inuu inaga dhigo, Ilaahayna inaga badbaadiyo kuwa hadda aynu soo tilmaanay iyagu qabriga lagu cadaabayo qabla yawmi alqiyaama. Waa in aada iyo aada lasku ilaaliyo, loo digtoonaado oo rumeeyo u sadaqo in qabriga laysku cadaabi inta mutaysatay in lagu cadaabo. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala biasma'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcala acmaalana khalisan liwajhi alkariim. Fanas'al Allaha tabaaraka wa tacaala biasma'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga badbaadiyo min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar, sida nabigeennabu ugu ducaysanaya allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa kelmadeenna caawa, hadduu Ilaahay yidhaahdana waynu kusii dari doonaa. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi ilaa yawmi addiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.